Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyeyaasha laamaha UK iyo USA ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha qurbajoogta ee xisbiga mucaaridka Wadani.
Xisbigu aad iyo aad buu howlgalay, dhaqaaqay, hadday tahay guddoonka iyo gaar ahaan xogayaha guud oo aad iyo aad runtii intii uu yimi howl la yaab leh qabtay. Dhammaan xisbiga marka guddoonkiisa iyo xogayaha gaar aad baanu salaamaya, anoo ku hadlaya magacii qurba joogta xisbiga Wadani. Hadalka badin maayo. Occasionkan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waa abaalmarintii Ingiriiska UK oo saddexdaa laamood ay ka galeen 1, 2, iyo Maraykanka oo labadaa Minnesota iyo Minneapolis iyo Washington Seattle ay ka galeen. Hadal badin maayo, xisbiguna waa mahadsan yahay. In sidaa sanad walba loo qiimeeyana dhiirigelin ayay keenaysaa iyo tartanku inuu sii bato.
Sidoo kale guddoomiyayaasha laamaha UK iyo USA ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay maamuuska loo sameeyey.
Dadka kaadiriska xisbigu isbartaan reer Maraykan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sare Maraykanka. Waxaana aada uga qayb qaateen waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta imika oo kale. Anigoo matalaya markaa dhammaantood waxaan leeyahay dadaalka labalaaba sanadka 2021. Dee xisbigu wuxuu u diyaargaroobaya doorashooyin baarlamaan iyo deegaan baa dhacaya. Waxaa ku xiga waxa weeye la filanaya markaa inuu xisbigu doorashada madaxtinimadana ee galo. Hawshu dhaqaale ururin maaha, waxa weeyaan memberska xisbigu inay ballaadho oo bato meel kastuu joogaba shacbiga Somaliland dhamina.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani ee UK, ahna aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ee UK, xubno badan oo UK baa halkan jooga. Horta dhammaantayo COVID-19 waanu ku caafimaad qabnaaye intayada halkan timid certificate baan wadanaa, waanuna wada caafimaad qabnaa. Secondly, xisbiga maalintii la asaasay laamihii ugu horreeyey waxay ahayd UK. 11 xarumood buu ku leeyahay xisbigu UK. Marka 11kuba waa active.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey laamaha kala duwan ee dibadda ee xisbiga mucaaridka Wadani, gaar ahaan laamaha UK iyo USA, shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Gudoomiye oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Qodobka koowaad waxa weeye inaan u mahadnaqno dhammaan laamaha xisbiga Wadani ee qurbaha, qaarad kastay joogaan iyo dal kastay joogaanba. Waxaanu kaloo halkan doonaynaa inaanu xus gaara u samayno ama mahadnaq gaara. Meel kasta dee tartan baa ka jiro sida kubadda loo ciyaaro. Marka koobkii sanadkan laamaha dibadda ee xisbiga, laba koob baanu bixinayno, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay dalka Ingiriiska, kaalinta labaadna waxaa ku guuleystay dalka Maraykanka. Laamaha aanu si gaara u xusayno dalka Ingiriiska waa South East iyo North London iyo Bristol. Dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Stateska Maraykanka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada xisbigaba. Waxaan gaar u xusayaa Seattle, Washington iyo Minnesota. Inta kalena way mahadsan yihiin. Insha Allahu dee waa tartanoo koobabka dambena waa lagu tartamayaa, labadanna ha lala tartamo. Dee hadday adkaystaanna waanu hambalyayn doonaa mar labaad, hadday cidila tartanto ka qaadana waa tartanoo waa soo dhaweynaynaa ciddii ka qaada. Qodobka labaad, waxaan doonayo inaanu siino abaalgud aan ugu talagalnay labada laamood.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.